Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennii Faylasha Qarsoon ee taariikhda halkii ayaynu kasii wadaynaa. Maanta waxaynu isdultaagaynaa shir ka mida shirarkii ugu horreeyey ee Soomaalida loo qabtay. Shirkaasi wuu qabsoomay, laakiin wax natiijo ah lagama gaadhin. Shir kale oo ka dambeeyey isagana oo bil kadib dhacay, isagana wax natiijo ah lagama gaadhin. Markii saynu soo sheegnay dowladdii Soomaaliya ee meesha ka baxday ama xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee xukunkii ay la wareegeen jabhadihii soo dagaalamay, inkastoo aanay xukuumad lagu midaysan yahay aysan dhisin, haddana ismaandhaafkii ka dhashay awood qaybsigii dalka wuxuu keenay in dagaaladii sii socdaan, dhibaatadiina ay halkii kasii weynaato. Madaxweynaha Xasan Guuleed Abtidoon bishii shanaad 7deedii wuxuu ugu baaqay dhammaan Soomaalidii isku haysay meesha markaa, ururadii iyo bulshada Soomaaliyeedba, inay shir isugu yimaadaan dalka Jabuuti bisha Juun. Shirkaas innaga oo horena u soo qaadnay oo ka sheekaynay, shirar kale ayaa dhinac socday oo dowladaha Masar, tusaale ahaan oo kale Masar iyaduna ay ugu baaqday Soomaalidu inay shir isugu yimaadaan magaalada Qaahira bisha Julaay. Shirar kale oo iyaguna aynu hore usoo sheegnay Burco ayay ka socdeen. Shirkaasi wuxuu u gaar u ahaa markaa oo SNM oo isugu yeedhay odayaashii deegaanada, markaasi ay u arkayeen inay nabadgeliyo ay ka wada shaqayn karaan. Markii dambe laakiinse shirkaasi uu noqday shir majarihii laga leexiyey. Madaxweynaha Xasan Guuleed Abtidoon Soomaalida markuu isugu yeedhay, Soomaalidu waxay isugu timi dalka Jabuuti 5tii bishii Juun. Shirkaas waxaa hogaaminayey oo u fadhiyey oo geed fadhi u ahaa saddex oday oo taariikhda Soomaaliya xagga siyaasadda aad looga qadarin jiray xilligaa, ilaa haddana taariikhda ku suntan. Waxay ahaayeen Aadan Cabdulle Cuthmaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Saddexdaa oday ayaa shirka hogaaminayey oo u ahaa shir guddoon. Shirkaa Jabuuti waxaa ka soo qayb galay lix urur, ama loogu baaqay inay kasoo qayb galaan lix urur. Lixdaa urur oo kale ah SNM, USC, SPM, SSDF, USF iyo SDA. Laakiin SNM way diiday inay kasoo qayb galaan shirka, sababtoo ah bishii shanaad 17keedii ayay ku dhawaaqeen waxay iyagu u arkayeen dowlad, waxayna yidhahdeen shirkaasi annaga nama khuseeyo. Shantaa jabhadooda kale ayaa shirkii ka soo qayb galay. Sidaynu sheegnayna waxaa shirka hogaaminayey oo shir guddoon u ahaa saddexdaa oday. Ulajeedaduna waxay ahayd in loo sameeyo dowlad loo dhan yahay iyo xukuumad loo dhan yahay dadkii Soomaaliyeed ee iskhilaafay. Cali Mahdi 29kii bishii koowaad ayaa madaxweyne kumeel gaadh ah loo magacaabay. Ururkii Manifesto ama odayaashii Manifesta ku riixay. USC garabkii Caydiid iyo rag badan oo kale way diideen. SNM dhinaceeda iyadana way ka diiday in ay aqoonsato dowladdii Cali Mahdi. Shirkaas aad baa looga dooday. Waxyaalihii laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in loo sameeyo Soomaaliya gole xukuma, baarlamaan kumeel gaadh ah, 2 sano oo madaxweyne kumeel gaadh ah. Waa la isla gartay qodobadaas oo dhan. Waxaa kale oo la isla gartay in bisha Julaay bartamaheeda haddana la isugu soo noqdo. Shirkana wuxuu socday 5tii bisha Juun ayuu furmay, wuxuuna dhammaaday 15kii bisha Juun. Wuxuu socday 10 maalmood. Waxyaalihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in bil kadib la isugu soo noqdo magaalada Jabuuti oo shirka haddana ay kasoo qayb galaan ururada intii ka maqan, looguna baaqay SNM inay kasoo qayb galaan. Waxaa shirka lagu go'aamiyey, warbixintii halkan ka dhegeysan doonaa, warbixintii markaa shirka ka soo baxday oo uu soo diray ninkii wariyaha u ahaa BBC da xilligaa, Maxamed Daahir. Waxaa la isla gartay in wafdi loo diro Hargeysa, wafdigaasina uu la soo hadlo ururka SNM si ay uga soo qayb galaan shirka bisha Julaay. Dagaaladu way sii socdeen, dhibaatooyin fara badan baa dalka Soomaaliya markaa haddana uu sii dabaashay bishaa la ballansanaa in laysu yimaado. Dagaalada iyagoo sii socda ayaa shirkii haddana mar labaad la isugu yimi, shirkii loogu talagalay in la furo bisha Julaay. Bisha Julaay ururo iyagu markaa jiray oo ka dhex abuurmay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay ayaa loogu diiday inay kasoo qayb galaan. Tusaale ahaan oo kale, 60 urur ee loogu baaqay shirkii June 91-ka kumay jirin ururka USP oo kale. Ururka USB shirka labaad markuu doona inuu kasoo qayb galo waa loo diiday. Waxaa leeyahay shirkan waxaa ka qayb gelaya oo keliya lixdii urur ee markii hore loogu baaqay inay kasoo qayb galaan. Lixdaa urur oo saddexna ay hubaysnaayeen, saddexna aanay markaa hub sidan. Hadda iminka USF oo kale iyo SDA waxay ahaayeen laba urur oo yaryar, laakiin aan hubaysnayn, laakiin saamayn lahaa xilligaa, oo labaduba waxay kasoo kala jeedeen gobolka Awdal. Tusaalahaan oo kale, SDA waxay ahaayeen beesha Samaroon, USF na waxay ahaayeen beesha Ciise. SSDF oo iyaguna markaa hore ahaa ururkii ugu horreeyey ee bilaabay kasoo horjeestay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre 78-kii, intii dambe mu ahayn urur hubaysan, laakiin wuxuu isu bedelay garab siyaasadeed oo saameyn leh oo deegaan ballaadhan gacanta ku haya. Ururka USB isna markii dambe uu doonay inuu kasoo qayb galo shirkii labaad ee Julaay, waxaa la yidhi naga raalli ahaada, shirkan waxaa loogu talagalay lixdii urur ee hore. SNM kama soo qayb gelin kii labaad, oo sidii bay xaaladdu u sii socotay. Shirkaa labaadna warbixinadiisa iyaga oo duuban ayaynu isla dhegaysan doonaa. Hadda waxaynu dhegaysanaynaa oo aan idin maqashiinayaa warbixintii shantii shirkii bilowday Juun 5-teedii 1991-kii ee dhammaaday 15-keedii, wixii ka soo baxay iyo waxaa la isla gartay iyo Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu ka yidhi shirkaas. Codku haddii uu aad u maqli weydaan, isku daya in aad bal kusoo dhawaataan ood dhegaysataan, laakiin waxaan rajaynayaa codku inuu noqdo mid aad maqli kartaan. Dhegaysi habboon.
Aan ku bilowno wararka Soomaaliya. Sidii qaybtii horeba laga yaabo inaa ku maqasheen ee barnaamijkan, shirkii dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya ee ka dhacayay Jabuuti toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dhammaaday shalayto. Warmurtiyeed dhammaadkii shirkaa lasoo saarayna wuxuu ku dhawaaqay heshiis ka kooban shan qodob oo ay isku raaceen dadkii kasoo qayb galay ama ururadii kasoo qayb galay. Shirweynahaasi waxaa wadajir u guddoominayay saddex nin oo duqeyda Soomaalida ee aadka loo yaqaan, siyaasiyiinna hore u ahaan jiray ka tirsanaa. Waxay kala yihiin Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdi.
Oo ay kasoo qayb qaataan SSDF, SPM, SNM, USC, SDA iyo USF. Shirkaasi xukuumad qaran oo ku meel gaar ah ayaa lagu soo dhisi doonaa oo xisbiyadu ay u dhan yihiin. Shirku waxa uu ka dhigay mid muqadas ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu ugu baaqay ururka SNM iyo walaalahooda ku dhaqan waqooyiga waddanka Soomaaliya in ay ka soo qayb qaataan shirka dambe ee ka dhici doona Jabuuti muddo iminka biyo ay naga xigto. Shirku waxa uu qaraar ku gaadhay in wafdi uu u diro waqooyiga waddanka Soomaaliya, wafdigaasi oo ka kooban duqeyda shirka daadihinaysay iyo hogaamiyayaasha jabhadaha kala duwan, si wada hadallo iyo wada tashi ay ula soo yeeshaan walaalahooga ku dhaqan waqooyiga waddanka Soomaaliya. Shirka inkasta oo lagu rafaaday meelaha qaarkoodna gelin la isla lafaguray, waxa uu ku dhammaaday jawi saaxiibtinimo, iyada oo kooxaha dhammaantood ay ka muuqatay istixgelin. Shirkaasi waa kii u horreeyey ee ururo ka socda waddanka Soomaaliya ay ku shiraan, waxaana uu ka dambeeyey baaqii uu jeediyey bishii Mee 7-deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo irdaha u furay bisha Juun 5-teedii shirkaasi, xafladii xiritaanka ee shalayna hadal uu ka jeediyey, waxa uu mar kale ka codsaday ururada waddanka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadaladii uu ku yiri khudbadaasi waxaa ka mid ahaa: Waxaan idinka fileenahay waxa weeye Ilaahay idinku garab.
Waana lagu garab galay. Oo halkaa ka akhriyeen caalamka oo dhan baa idinka sugaya reer Jabuuti waad ku mahadsantihiin. Waana dardaaran kelmadan dambe odhanaya waxa weeye, wixii aan qoreen wada maqaleen seexday ninkii ka joogo baa u tirtidaal. Madaxda jabhadaha ee shirkaasi ka soo qayb galay waxa ay ku dhawaaqeen mar ay u waramayeen jaraa'idka in si buuxda ay u dhaqangelin doonaan go'aanada lagu gaadhay shirka ka dhacay Jabuuti mar aliyo marka ay ku noqdaan waddanka Soomaaliya. Maxamed Daahir, Jabuuti.
Si haddaba aan u helno fikradaha qaar ka mid a ururadii kasoo qayb galay shirweynaha, saacad ka hor waxa aan la xidhiiray Jabuuti, waxaana ii suurta gashay inaan la sheekaysto Cumar Macalin oo ka tirsan ururka SPM iyo Muuse Islaan oo ka tirsan ururka SSDF. Marka hore waxaan weydiiyey Cumar Macalin bal inuu inoo sheego isagu sidii uu u arkay shirweynahaas Jabuuti.
Gabadha ka gaartay dowladda Jabuuti ayaa halkan lagu martiqaatay. Sida ay hadda wax u dhacayna, sidii aan malaynayna si ka fiican iyo jawi ka fiican ayaan isugu nimid. Inta aad maqasheen baana laga gaaray oo ah bilowgii ugu horreysa sidii waddanka xasiloona loogu soo celin lahaa.
Warbixinta sida aad ka maqlaysaan, haddii codkeedu uu fiican yahay insha Allahna waxaan rajeynaya inaad codkeedu uu wanaagsan yahay oo aad maqli kartaan oo aad fahmi kartaan wixii ay yidhaahdeen wariyihii soo warramayey Maxamed Daahir iyo Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti, Ilaahay ha u naxariiste. Ulajeedada shirku wuxuu ahaa in Xasan Guuleedna uu hadalkiisa ka muuqatay lahaa: adduunka oo dhan baa idin sugaya, annaguna waan idin sugaynaa. Jabuuti keliya maaha ee dalka adduunka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka idinku hareeraysan ayaa natiijada shirkan dhowraya. Wanaag Ilaahay idin garab galo. Laakiin shirkii Jabuuti maalintaa ka furmay iyo kii ka dambeeyeyba wax natiijo ah oo Soomaaliya ay ka heshay haba yaraatee ma jirto. Shirar kale iyo shirar badan, shirar Etoobiya lagu qabtay waynu iyagana ka sheekayn doonno, oo lagu qabtay bishii saddexaad iyo bishii 11aad Etoobiya, Addis Ababa, shirar ka dambeeyo Soodara lagu qabtay, shirar ka dambeeyo Qaahiro laga qabtay aynu ka sheekaynay. Waxaasoo dhan wax natiijo ah may dhalin ilaa shirkii Carta laga soo gaadhay ee Jabuuti haddana mar kale lagu qabtay. Kaas ayaa natiijadiisii ugu yaraan wax ay ka dhasheen ilaa maanta ay Soomaalidu ay dulundulcayso, ay dowlad yar oo ay marba qaab u soo dhistaan ay ka samaysteen, laakiin aan dalkii ilaa hadda wax natiijo ah oo ballaadhan ama dalkii oo dhan xukuumad ka wada talisaa aanay ilaa hadda dhalan. Waxaynu rajaynaynaa qaybta kale ee shirkaana in aynu insha Allahu aynu halkan aynu kaga boganno. Intaas ayaan hadda barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.